Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka kambeynka doorashada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, siyaasi Cali Baashi Xaaji Maxamuud, oo ay ku wehelinayaan xubno tiro badan oo ka tirsan guddida kambeynka ee xisbigaasi, ayaa kormeer ballaadhan oo qayb ka ah ololaha doorashada kusoo gaalaabixiyey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag. Wafdigan uu hogaaminayo siyaasi Cali Baashi ayaa safarkooda cagta kusoo dhigay magaalooyinka Fiqifuliye, Booda Cadde, Kulaal Ard iyo deegaanka Masagan oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana markii wafdiga Kulmiye ay gaadheen deegaanadaasi halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo wafdiguna ay xadhigga ka soo jareen xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelan doono deegaanadaasi. Waxayna sidoo kale goobahaasi taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu qaybiyeen xidhmooyin isugu jira astaamaha xisbiga iyo agab kale oo wax ka taraya dhanka wacyigelinta.
Maanta waxaanu halka u maraynaa ee aan u soconnaa waxa weeye inaannu idiin sharaxno, idinka codsanno doorashada soo socota ee aynu gaadhnay inaynu codkeenna wax ku kala beddelno, inaynu isku ogaanno inaan xisbiga aynu ka tirsannahay ee xisbiga qaranka ah, ee xisbi xaakimka ah ee Kulmiye, inaynu isku ogaanno inaynu doorashada codka ugu ridno. Haddaanu nahay siyaasiyiintii deegaanka, dhinac walba waa ka eegnay. Xisbigaa xisbi aan ahayn oo maanta innaga dani inoogu jirtaa ma jirto. Ninka hoggaaminayaana waa nin ruugcadaaya, waa nin aan dalka ka bixin, waa nin dalka weligii joogay, waa nin aanu is aragnay, waa nin aanu sheekaysannay, waa nin aanu soo shirrabnay annagu.
Xusbiga Kulmiye ee aanu u shaqaynaynaa ee aynu ka wada mid nahay wuxuu ahaa xusbi ku guulaystay talada dalka mar hore. Waa xusbi marna laga guulaystay, marna guulaystay, laakiin hadda xusbiyada nala tartamaya waa xusbiye hadda curdina. Waxaan leeyahay ninkii dhici jiray dhib kuma ahee, dhawaanbarad ku hadheeliye qalbi wanaagsan. Hadduu guulaystana wuxuu ballan qaaday inuu Fiqifuliye ay meel ugu qoran tahay oo aanu marnaba ilaabin.
Wafdiga xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale ugu dambayntii safarkooda wacyigelinta ah ku sii maray tuulooyinka Arda, Dibqarax iyo deegaanka Masagan, halkaasi oo dhammaantood si diiran loogu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.